Waxaan la soconaa Xasan Sheekh Jabuuti iyo Muuse Biixi inay beri shireen, Jabuuti ku shireen. Shirkaa beriga ay shirayeen Jabuuti, intuuna Xasan Sheekh Maraykanka iman safarkiisii koowaad, Maraykanka wuxuu rabay saldhig inuu ka samaysta Soomaaliya meel ka mid ah, ama Kismaayo ama Muqdisho ama meesha ay dhahaan magaceedu muxuu ahaa, adigu Sanaag.
Berbere, Berbere.
Bay Sanaag bay rabeen, meel ka mid ah bay rabeen inay ka dhigtaan. Xasan Sheekh iyo shirkii hore ee Jabuuti, Xasan Sheekh iyo Jabuuti iyo Muuse Biixi waxay ku heshiiyeen Xasan Sheekh inuu arrinta Berbera u leexiyo. Xasan Sheekh markuu America yimid, waa kii wasiirka difaaca la kulmay ee yiri Berbere ka dhigta saldhig. Berbere markay saldhig ka dhigan rabeen oy 150 milyanna siin lahaayeen, safiira iska isdhaafsan lahaayeen, aduu nooc safaarad camal ah, Maraykanka iyo Somalilandna isdhaafsan lahaayeen, dagaalkii Laascaanaa bilowday. Xasan Sheekh wuxuu isku dayay dagaalka inuuna genocide ka dhigin, inuu wax weyn loo arag adduunka. Si fiican buu ugu guulaystay, ergooyin buu magacaabay, bahalkii dagaalkii inuu khafiifiyo. Safarkii labaad oo Xasan ku tegay Maraykanka uu ku yimid oo naagta UN ka raacayay, wuxuu la kulmay wasiirka difaaca. Wasiirka difaaca way ka laabteen markaa Berbere inay ka dhigtaan saldhig. Xasan baa ku dhiirigeliyey oo yiri Berbere ka dhigta oo dega Somaliland. Maanta waxaa loo yeeray, waxaa Jabuuti loogu yeeray wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, safiirka Somaliland, Muuse Biixi, Xasan Sheekh, wasiirkii difaaca ee Maraykankuna wuu imanayaa. Yacni Jabuuti iyo wasiirka arrimaha dibadda Muuse Biixi, Xasan Sheekh Jabuuti bay joogaan, waxayna sugayaan wasiirka difaaca ee Maraykanka inuu Berbere u saxeexo aqoonsi camala la siiyo Somaliland.
Maxaan kuu sheegaa, ciidamadaas caloosha shaqaystayaasha ayaa lagu bedeshay wixii. Marka Imaaraadku ma awoodo inuu bixiyo 18,000 oo ciidan ah oo, maxaan ku sheegaa, lojistikadoodii, raashinkoodii, rasaastoodii, dhaqaaqoodii, dagaalgalkoodii, isbitaalkoodii, dhayidoodii, caafimaadkooda, haddii xataa la qaban waayo in meelo kala lage, waxaas oo dhan ma awoodo. Waxaase kasii daran oo Ilaahay nooga qabtay waxay tahay ciidankaasu mandate oo UN kuma joogo, kumana imaanayo dalladda OAU oo heshiis labada dowladood ah, collateral damage wax la dhaho lagula heshiy. Collateral damage waxaa la dhahaa dhibaato aan loogu talagelin dad haddii aad gaarsiiso, magdhowdeeda dowladdaasaa iskale, lama weydiin karo, sababtoo ah waa heshiis Xasan uu la soo galay dowladahan oo qaas ah. Marka ma aha heshiis uu ku jiro haddii tuuladan laga rabay in la dilo, maxaan ku sheegay, Cali Dheere, laakiin lagu khaldamo oo la dilo 30 nin oo kale, 30kaas nin oo iska masaakiineed, hub laga waayey oo geelle iska ahaayo, xoolo dhaqato iska ahaa, magdhow lama weydiin karo. Arrimahaas waa arrimaha Ilaahay nooga qabtay inay 18kaas nagu soo gelin. Waxaa kaloo oo caqaba ay ku ahayd xataa qalad loo adeegsan kara 18kan ciidanka ah oo soo geli lahaa. Yacni hadda dowladda Puntland oo kale, dowlad goboleedka Puntland oo kale iyo dowladda oo isku kacsan yihiin, waxaa loo bara tilmaami karaa in Al-Shabaab uu buuraha ku jiro, weerarna lagu soo qaadi kara carradan. Weerarkaas waxaa looga faa'iideysan karaa in la dhaho waxay sii dhex galeen magaalooyinkii Boosaaso iyo Garowe iyo waxaasoo dhan. Waxaana imaan kara marka dagaal culus oo hadhow dadweynihii iyo dadkii iyo dowladda iska soo horjeeday waxoo dhan. Adigu waxaan geli karnaa disaster weyn oo Imaaraadka uu expert ku yahay, oo Yemen iyo waxyaaluhu ka fuliyey ay ka mid tahay, Suudaanna maanta ay aan ka arkayno waxa ka dhacay. Marka khatar noocaas oo kaleo noo imaan lahayd baa Ilaahay horta naga asiibo, naga qabtay, waana inaan alxamdulilah dhahno. Marka ATMIS wixii lagu bedeli lahaa ama lagu wareejin lahaa 18kaas ciidanka ka mid ahaa, saasay tahay marnabana ATMIS inuu baxo ujeedadeeda ma ahayna. Qorshe wuxuu ahaa ATMISna u joogo, 18kaana oo ay noqoto powerka Xasan uu ku qabsanayo, xataa dowlad goboleedyada uu jilbaha ugu dhigayo kuna qabsanayo ayay noqon lahayd in conjunction with Imaaraadka. Laakiin Ilaahay meesha musiibadaas ka socoto Diindiin baa yidhi: "Meesha la igu tashtay miyaanu Ilaahay joogin?" Soomaali Ilaahay baa u maqan kana qabanaya masiibooyinka ku dhici lahaa oo Xasan iyo maleegayaan iyo gurubkiisa. Marka arrintaas waa wax Alla naga qabtay, meeshaasna aan uga joogno, laakiin wax loo socday saasay ahayd arrintaas, ciidamadaasna saasay ku baaba'ay. Tii aad i weydiiso hubka.
Ma ku weydiiyaa su-aal arrintaa intaada dhammayn? Arrin muhiima ka hadlaysaa.
Way weydiin kartaa. Waxaa jira hubka xilligii Farmaajo ciidanka ugu horreeyay wuu ku wareejiyey, waa sax, laakiin markaas waxaa joogay agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga, Xasan nin la yidhaahdo, maxaan ku sheegaa, oo safiirkii hore, Allah u naxariista, dhalay baa joogay oo aqoon u lahaa rasaasta iyo miisaaniyadda iyo logisticada mas-uul ah, kala wareegidda iyo AMISOM iyo arrimaha dibadda oo dhan iyo waxaan oo dhan qaabilsanaa. Ninkaas meesha waa ka baxay, nin unqualified ahaa booskiisa galay. Saasay tahay structureka militariga wuu isbedelay, ciidamadii la yaqaanay ama nidaamkii ciidanka uu dhisnaa ama u abaysnaa dhan waa isbedeshay. Wax ka duwan baa meesha yimid, waxaa la kala garanay, waxaa la arkay qubta ee qacda iyo ciidamada waxa ku dhacaya. Dadku sida annaga wax u arkayno, gaalada laftooda tiftif badan baa u jooga iyo Afrikaankaba. Wax badan oo informationno badan bay helayaan oo insiders ah, wax badan baa gacanta ku helayaan. Waxay arkeen xasilooni inaysan jirin, hubkan ay ka tagaan oo dadku isku dhammaynayan, isku nalaynaya. Marka policy ma aha ciidanku ama jealousy ama xaasidnimo uu Soomaaliya ku xaasidaya meesha ma taalo, laakiin waxaa jirta always paragraphyada la kala saxiixdo oo ku saabsan hub wareejinta. Mar walba haddii ay jirto hubka hub risk gelin kara ummadda, shacabweynaha ku dhaqan meesha, oo xasilooni darro keeni karta, waa in laga badbaadiyo hubkaas. Waana dadkaanu dad ku jooga waa mandate UN oo peacekeeping la socda. Marka saa darteed ayaa keenaysa in hubkii ay qaadaan ama ay burburiyaan si aysan ugu gelin gacan qaldan oo ay ka baqayaan in qabiilaysi ugu, because waxay u jeedaan hadda Soomaaliya hubka la qaybinayo ama meelaha keliya Al-Shabaab laga target garaynayo hal area oo qabiil kaasa dega waayo. Soomaaliya Al-Shabaabna meel walba ku jira. Sababtaas xataa ogow inay dadku indhaha ku hayaan oo arkayaan. Marka waxyaalahaas oo dhan oo gurcan oo dowladdan ay ku dhaqmayso oo Xasan Sheekh iyo gurubkiisu ay wadaan waa wax cad oo loo jeedo, ummadda dhan u jeeda. Sida annaga u arkayno, afar indhood bay ku arkayaan, annaga labaan ku arkaynaay. Laba usoo sheegaysa iyo laba indhood ayaga ay markhaati ku yihiin oo ku arkayaan. Waa soo wareejiya, mahadsanta.
Ha, su-aal baan rabay inaan ku weydiiyo.
Ah, Shadlo, soo dhowow.
Ha, Su-aal baan rabay inaan ku weydiiyo, laakiin horta marka hore bal su-aasha saad u fahantid information yaraan ku siiyo. Weli walaal horta khatartii mayna dhammaanin.
Maxamed Caanagel baan waxaa weydiinayaa, haddaan xasuusto, I don't know if I'm correct or wrong, and United Nationka sharciyada ka yaala, laba wadan oo darisa, ciidanka Jabuuti ama ciidanka, maxaan dhihi lahaa, Kenya iyo Kenya, UN-ta sharciyadooda inay ilaaliyaanba so mamnuuc kama aha wadan la darisa inuu ciidankiisu ilaaliyo oo la geeyo. Bal arrintaasita baa rabay inaan si fiican u hubsado. Igana raalli aho, hadalka dhan waa iga yaacsan yahay. Maxamed Caanagel.
Mamnuuc waaye, sax waaye, laakiin waa ka gudbeen waxaasoo dhan oo Cabdullaahi Yusuf baa soo geliyey ciidanka Itoobiyaanka soo geliyey, halkaasaana jabintii ugu horreysay ay ku tagtay. Wax dambe oo laga qabtayna male, oo saasaa ciidamada kale Kenya iyo Xasan kusoo galeen. Laakiin charterka wadamada oo weliba maxaan kuu sheegaa, idin ka dhexayso xurgufta wuu diidayaa oo challengeka naga dhexeeya, sida exactly Kenya, Ethiopiaba challenge waa naga dhexeeya. Maahan inay ciidan noo soo diraan, sababtoo ah waxay leeyihiin wax la yidhaahdo personal of interest. Waxa waaye marka waxaa isku dhacaya interestka ay leeyihiin oo ay rabaan inay gobolkooda badbaadsadaan, marka inay influence ku yeelan karaan siyaasadda iyo degenaanshaha waddanka. Waana sida hadda dhacday, inuusan waddankan degin laga shaqeeyo ood ujeedaan dee Jubbaland iyo waxyaalahay ku hayso, duqaynta Gedo lagu hayo aad ujeedaan ay ka mid tahay. Etoobiya sideeda asxaan yar ma noo samaynin, waxyaala badan oo maaragtay aad u qasan bay nagu sameeyeen. Sida exactly UN ku shuruucda uga fakeray baa nagu dhacday wadamada noo yimid oo dariska ah. In fact Burundi oo kaloo naga fog iyo wax caqabaa kalamaanan kulmin.
Uganda lafteeda caqabo waaweyn kalama aanan kulmin, laakiin labada dowladood dariska la ah aad bay maaragtay noo dhibaateeyeen.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego dadka Nomadi ku xiran, Friday waxaa noo imaanaya madaxweynaha Puntland, saaxiibkay Deni ayaa insha Allahu noo imaanayo 9-kii fiidnimo oo saacadda Muqdisho time. Insha Allahu berri aan soo dhejinaya hadduu Ilaa yiraahdo. Wiigii dhan waxaan u samayn doonaa invitationkaas si aan dad walba kusoo casuuno. Nomadic waaye taa insha Allahu. Taas ayaan rabay inaan oo haddaan confirmationkaas helay. Waxaan soo dhaweynayaa Ismaaciil.
Muxsin ma maqlaayo aniga miyaa mise dadka dhan waaye?
Muxsin wuxuu ku yidhi hoos u dhaca. Waxa weye Muxsin baa hadlaye. Wuxuu yidhi Muxsin madaxweynaha Puntland baa iman doona, hoos u dhaca, aan isaga kusoo celinaynaa next Friday.
Haa, waa idin salaamay Muxsin iyo Safiir iyo dhammaan akhyaarta o dhan, waa salaamantihiin. Mawduuca meesha ku qoran jahawareerka ah niya, waxaan maqlay warqad buu qoray madaxweynaha oo u diray Jimciyadda Quruumaha ka Dhexaysa, uu leeyahay waqtiga hala yari kordhiyo ilaa 3 bilood, 4 bilood. Warqadaasina waa maaragtay la aqbali waayey, sababtoo ah waxaa la yidhi annagu inaan warqadda processka inay soo martaa bay ahayd, Midowga Afrika ay ka shiraan oo ay heshiiyaan oo lagu heshiiyo, Midowga Afrika ay noo soo gudbiyaan. Laakiinse direct warqaddaa soo dirtay ee Midowga Afrikana aan shaqo ku lahayn, warqadaas waa warqad khaldan weeye. Processka lasoo maray sax ma ahan. Marka sidaa darteed waxaan u malaynayaa in maaragtay codsigaasi la aqbali waayey baan u malaynayaa. Midda kale, Caanageel hadda ka hadlayay mawduuca jiiraanka Suuriya iyo Libnaan jaar bay ahaayeen. Haddana saa ay tahay ciidamada Suuriya Libnaan way ku jiri jireen weligoodba intii uu joogay Rafiiq Alxariiri. De hadda markii burbur dhacay bay kasoo baxeen, laakiinse waa iskala joogi jireen oo weligoodba meesha maaragtay lug bay ku lahaan jireen. Waa mahadsantihi.
Mahadsanid Ismaaciil. Ma aan ku maqlaynin rol, waa ka maqanaay. Safir, ma su'aaluna weydiiyo Ismaaciil? Sorry.
Maya, inama weydiin su'aal.
Okay.
Ha, inama weydiin. Ismaaciil oo hoos digo kusoo celinaynaa.
Okay.
Faadumay soo dhowow.
Haa, waa dhawahay. Assalaamu calaykum. Waa in salaamay kortigiin. May maqlaysaan horta? Meel baan Underground aan ku jiray.
Aad iyo aad, aad iyo aad waan ku maqlaynaa. Faadumay, waan ku maqlaynaa.
Maya, anigu kolbayba dadku say u arkaan jaha wareerkan waa ra'yigay waa ka duwan yahay. Waxaan anigu rumaysnahay jaha wareerkan in Soomaalida lagu maaweelinayo, laakiin ay America iyo Britain ba ay ka dambeeyaan. Taasna waxaan u leeyahay kolbayba Xasan Sheikh iyo inta ku heeraarsan wax America aynan ogeyn ma suubiyaan badanaa iyo Britain. Waxaana jirta arrin hadda ka hor since Soomaaliya ay dagaalkii sokeeye u dhacay ay dad nimankan Westiga iyo Soomaaliya cadowgeedaba ay shiilayeen, taasoo ah in Soomaaliya waxyaalo badan bay ay isku dayeen inay Soomaaliya ku burburiyaan oo Geeska Afrika looga tirtiro. Laakiin midii anigu ugu dambeysa maqlay waxay ahayd in Soomaaliya la si dadban loo kala gooyo oo dhinacna lagu daro Ethiopia, dhinacna lagu daro Kenya. Marka anigu waxaan is dhahay ku biiristaan waxaan dhan oo anigu saan rumaysna, waxaan dhan oo buuqaan socda waa buuq oo dadka xoogaa la rabo in lagu maaweeliyo, laakiin waxay ku xiran tahay ku biiris Soomaaliya sidii lagu dari lahaa toddobadan wadan oo hiigsigoodu yahay inay hal wadan isku noqdaan. Meesha waxa dad lacagta ku bixinaya oo gadaal ka taaganna waa Britain iyo United States of America. ATMISna eventually waxaa la rabaa kolbaba in shaatiga loo bedelo oo ay meesha dhanba UN-ta ay ka hoos tagaan oo ay shaatiga ugu dambeeya uu yahay inay noqonayaan East African
Process. Process.
Federal.
Miya East African Federation?
Ha, magacii waa iloobay. Kolbayba waa ATMIS oo shaatiga laga bixinayo oo ku shaqaynaya East African Security magac bay magacaa loo bixiya, laakiin magacii hadda ma xasuusti.
Ah, waxay noqonayaan East African Process aa la dhahaa.
Marka meeshan America iyo Britain ma ka maqna. Dad badan baa waxay isleeyihiin oo waxa waaye hadduu isagu uu saxiixo goboladan rabin inay ku biiraan, ma arkinino way ka kaaftoomi karaan, waxay dhihi karaan waxaas ma jirto. Ninkan stampkii wuxuu haystaa madaxii Soomaaliya uu kursigii uu ku fadhiyaa, wuxuu kolbayba isaga uu saxiixo oo baa soco adduun weynaha ah ka soconaya. Marka waxaa imaanaysa dhinacan kale ama nooradka waqooyiga gobolladii damca xataa ma arkininoo inay biiritaanka wax ka keena in ayaga ruuxooda filan loo daaro oo dhinacaas Etoobiya mar kasta meeshaan faa'iiday ka helaysaa ku biiristaanka, sababtoo waxaa imaanaysa in dhulkii ay haysatay ay ayada ay finalize u noqonayso, also ay chance u siinayso goboladaas kale in filan loo daaro oo Soomaaliya anyway waxna cidna ma in wareysanin basically, oo ayaga ruuxooda xataa halkaas inay Ethiopia ay ku biiraan, siday doontaba ha ahaatee ay meesha soo gelayso. Marka waxaan dhan anigu jahawareerkan I think runtii saan u arkay annagaa la raba in ku wareeriyo oo waxa ka gadaaleeya the real agenda nala ka marin habaabiyo, caadna nala ka saaro. Laakiin ATMIS iyo warqadan uu Xasan uu intuu dhaafay uu u diray Qaramada Midoobay, kolbayba America iyo dadka markasta u yeerinayay way ka warqabeen, wayna la socdaan wax kasta uu suubinayo, tallaabo kasta uu qaadayo way la socdaan. National ID-ga xataa dadka lagu wareerinayo, run ahaantii qodbadu uu odagan Xasan Sheikh uu jeediyey iyo dastuurkan qabyada ah iyo stateless sharcigii oo March lasoo saaray iyo wuxuu asagu dhahaya ma isqabanayaan. Haddii dadku waxay leeyihin wuxuu ugala jeeday dadkan oo waddankeenii imaaday oo ama Oromo ha ahaato ama waxaas ha ahaato, sharcigii oo statelesska lasoo dejiyey iyo dastuurkan kolbayba marka horeba lasoo qoray waxaa ku qoran qofka ilaa uu xataa hadduu meesha ku dhashay, let's just say Oromaa tahay, Soomaaliya maata waa ku dhalatay, waad helaysaa muxuu ahaa citizenshipkii. Haddaad citizenshipkii helaysid, then national ID-gan maba shaqaynaya, sababtoo ah useless buu imaanaya hadduuba qof kasto intuu dadkii oo aan Soomaali ku hadlaynin oo meesha soo galay ay ma arkinin oo ay noqonayaan wadanimadii ay kula yeelanayaan. Waxaan dhan oo waxaa loo soo saaray dadkan oo ileen waxaa la dhahay odaygii oo East African, waana soo gaabinaya, sorry inaan ku dheeraaday, odaygan Hadliye maa la war Hadliye oo loo xil saaray envoyga oo East African, markii la wareysanayay VOA-ga iyo BBC labadaba way wareysteen, dhowr jeer buu wuxuu kusoo celceliyey 10 million hectares oo dhul Soomaaliya inay dadkan oo toddobada waddan ka socda ay imaanayaan oo ay beeranayaan. Hadday beeranayaan oo ajenduhu uu saas yahay oo 300 million dad qaarkood 50% hadday intay waddankaaga imaadaan, sharcigii iyo uu u banaynayo inay hadday degaansho ay ka helaan inay dhulkii kula yeelanayaan. Waxaa dhan kolbayba waa wax ku saabsan programkan Soomaalida lagu baabi'in ee lagu ma arkinin oo lagu tirtirayo Soomaalinimo. Runtii haddii la ogaado hadalkan yaa Soomaali ah ama Soomaalinimo ama qofka muwaadinka Soomaalina waa wax soo jireen ah. Waxay ka horreysay markaan xornimada qaadanay, qarniyo ka hor wax soo socday waaye, waa soo jireen, waa qarankii xataa markii la dhisayay saasaa lagu dhisay waagii hore. Xataa 1960 ka horna waa wax jiray ahay oo forefatherkeenii ay kasoo fekereen sidii lagu badbaadin lahaa yaa Soomaali ah. Marka intaasaan ku darsana, laakiin anigu waxaan dhihi lahaa yaan ma aanay waxyaalahan jaawareerkan yaan lagu mashquulin, waa in oo daaha gadaashiisa ka socda. Waa mahadsantihin.
Faadimay, aad baad u mahadsan tahay.
Inagoo aragna waxa daaha dabadiisa ka socda, laakiin waxaynu aragnaa madaxdeennii oo iyana daaha dabadiisa kasii shaqaynaysa. Taas waxa weeye inaynu ka hadallo weeye. Ninkan maanta le ciidanka ha lay kordhiyo, waxa weeye haddana maxaan ku idhahdaa, isoo qabo ciidankii qaranka Soomaaliyeed burburinaya. Ulajeedada uu leeyahay waa maxay? Bal Caano Gel waxaan weydiinaya, Caano Gelow, Xasan Sheekh wuu ogaa inay Sebtembar baxayso, AMISOM ay baxayso. Ciidan baa wuxuu joogay Eritrea 5000 ah, shantii kun, 1500 baa la soo qaaday. Isagoo og ciidankaas halkaa uu ku maqan yahay, wuxuu sameeyey ciidamuu tababartay saddex saddex bilood iyo Imaaraad iyo Masar ay usoo tababartay iyo Jabuuti saddex saddex bilooda. Waxaan ku weydiinayaa, way uu ciidamadaa usoo qaadan laayahay? Way uu ciidamadii u burburin laayahay, u burburiyey? Sababta ku kaliftay inuu AMISOM meesha ku sii hayo, danta uu leeyahay waa maxay? Heshiisyada uu ku ilaalinayo waa maxay?
Dan kale ma laha. Wuxuu leeyahay la taliyaashiisa oo ugu waaweyn oo dowladnimada runtii la dhihi karo ayagaa daaha gadaashiisa uga jira oo Xasan ka gadaashiisa taagan waa Axmed Fiqi, oo isagoo farwi qaniinsanaya dhahaya ciidamadii Gorgor iyo Haramcad waxay ahaayeen ciidamo maleeshiya oo lagu shaqaysto, saas u farwi qaniinsanaya. Marka inay baabi'inta, yani ciilka uu ka qabo baa ka dareemaysa xataa body languagekiisa. Marka ciidamada Eritrea kuwaasay ka mid yihiin oo iyaguna Gorgor iyo Danab iyo waxay ka mid yihiin iyo Haramcad oo la diray oo tababar la sugayo. Marka markuu Xasan ku dhex wareegayo oo igaarkay oo yaa tahay uu leeyahay, qabiiladu iska hubinaya yay yihiin. Marka wax loogu sheekeeye waaye, ciidamadaas hadday soo noqdaan waa ku afgabin karaan, wax kastay kugu samayn karaan, ninkii horey soo celin karaan. Ciidamadoo dhan baa ninkan ninkii hore la jira, wadaniyiin bay noqdeen. Marka wixii wadani oo dhan ha lala dagaalamo. Waa cid kasta oo wadani ah, ciidan keliya maaha, qori keliya maaha, kii qalin qaata iyo kii qori qaata iyo kii warka ku baahiyaba wuxuu noqday cadow wadani. Marka waa dagaal waxaa ku socda wadaniga lala dagaalamayo waddankan oo la diidan yahay wax saxa oo dowladnimo, haykal dowladnimo mateli kara ama dowladnimo muujin kara inuu soo baxo, maadaama ay kulligood yihiin failed, dad failed ah. Yaa dowladdiina failed ka dhigaya? Waa rag wada failed ah, meeshay galaan holac iyo dab uun u taagan ilaa 91-kii warlord soo ahaa oo dhiigii cab ah kulligood badidooda. Marka rag noocaas ah ayaa Xasan gadaashiisa taagan kuna hareeraysan. Akhirkana isagana xataa dhibka uu geli doono uu wax badan ka shalaayi doono. Maanta heestu waa macaan tahay la wada qaadayo, laakiin berito way kharaaraan doontaa, waana soo socotaa. Waa waxyaalaha hadda markuu Jeyta isku dhiibay oo Jeyta markuu u tagayey, haddii heshiiska Jeyta iyo uu si fiican u dhalan lahaa, dharbaxa culus oo ka imaata gurubka kale oo Owel Xasan watay oo Dhuusamareeb geystay baa aad arki lahaydeen oo soo baxa iftiinkeeda. Marka ma dhicin. Heshiiskii Jeyta waa lagu guul daraystay oo uu kula samayn lahaa, maxaan kuu sheegaa, reer maxaan kuu sheegaa, Hiiraan. Marka